Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal gedigiinba, nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo ta guud intuu ha idiin ahaadeena soo dhowaada. Halkaad naga daawanaysaan waa Laac TV. Waxaa ila jooga saaxiibaday. Gobolku wuu dhacay ama waa makhrib, salaaddii makhrib baa la addimaya haddeer. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaanu horta safar baanu soo gallay, meel baanu joognaa aad u qurux badan, aadna u durugsan. Barnaamijyaanu halkan u nimid muddo mid ka xiisa badan yahay. Waxaan rabnaa, saaxiibayaal, inaanu idiin sheegno dee inaanu idinka uun aanu halkan u nimid, hawlo kale aanaan u soo aadin, dana kalena aanaa lahayn. Idinka moogtay saanu idiin qancin lahayne annagu haddii Aanu falowgeeda ku jirno.
Falankeeda qabane.
Sax
idinka saan idiin qancin falowgeeda ku jirnaa. Idinkuna waxaan leenahay saad noo qancin lahayd dee muuqaalada moogtay falowgeeda qabto, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadii.
La sii wadaaga, saas waay.
Waa bahalo waxaas ciyaya dartii baan usoo maray Oodhin iyo xidad iyo weliba nakataa way baqaysaa.
Waa cabsi.
Horta waa nakataa iyo Cabdishukri iyo aniga. Waxaan leenahay, maxaad leedihin?
Waxaan leenahay waa idin jecel lahay, adinka awgiin baan annagu wax usoo duubnaa, weliba commentigiina aad u akhrinaa. Waan ognahay inaad jacayl noo haysaan, waa idin ognahay inaa idinna jeceshiin, annaguna annaga is ogo waa idin jecel lahay. Rag iyo dumarba halkaasaa noo saaran tihiin. Waxaan idinka codsanaynaa mar walbaba inaad muuqaalka asxaabtiina la sii wadaagtaan. 10-ka kugu jirta u qaybi, 20-ka kugu jirta usii qaybi. Annaguna sidaan ugu sii dhiiran lahayn falankeeda ayaan qabanaynaa. Haye.
Meesha bahalay leedahay aad baan u baqaynaa.
Waan baqaynaa weliba xaaladdu waa yaa.
Kuwo hoose iyo kuwo sare way leedahay.
Aad iyo aad.
Bal horta muuqaalka Waxa ugu muhiimsan rabnaa inaan idiin sheegno.
Waana habeen. Waa subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga.
Iyo Commentiga.
Intaasba waa xaggin.
Ku socda.
Anigana waxa weeyaan waxaa idin leeyahay dhiirigelintii aniga idinkaa noo tihiin, garbahan ku duul lahayn idinkaa noo tihiin. Idinka haddaana oo wax isku sii diranaysana, idinka haddaa idinka ina annaga ina haysan, idinka haddaa Sorry, idinka haddaa idinka annaga ana haysanina.
Aana haysan. Waxba ma haysan.
Unuku.
Unuku innaka waaye.
Sorry. Haddaa adinka la'aantiin wax ma qaban karno. Waxaad tihiin indhaheena, waxaad tihiin garbaheena, waxaad tihiin bulshadeena.
Waxaad tihiin.
Fadlan walaal, walaalka haddaa u gudbisid 10 qof oo usii gudbiyo, adigana 10 aa u gudbisid, inagu filan, waxbay noo taraysaa. Idinkana abaal baa idinkaga haynaa, annagana waxaa meel kastaa tegaynaa, madaxiina u soconaa.
Mahadsan.
Marka mahadsanadiin, martiba tihiine Soomaaliya.
Waxaan rabnaa
Dee noogu kusoo yaaca.
Iga raa u dambaysiin.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno horta howlo badan baanu halkan u nimid aanu qabanay, waa daawan doontaan.
Insha Allah.
Aad waxaad uga daawan doontaan qasaal baad aad uga daawanaysaan, haddana Laac baad nooga jeedaan labadaba dee annagaad waan kala soo hadalnaa.
Waa annaga.
Idinkaa iskale anagoo ka soo hadalnaa. Barnaamijkii ama sheekadii taxanaha ahayd ee ahayd Dhib iyo Dhallaan, Dhib iyo Dhallaan intii nii daawatay ee sugaysay, horta waa idinka raagnay, raalli baad naga ahaanaysaan. Barnaamijka intii naxdinta badnayd ee dareenka xoogga la lahayd iyo fariintu si ay u socotay iyo dad badan oo kasoo qaybgelaya oo moogtay qayb ka aba way soo socotaa.
Insha Allah.
Inaan yar hakano xoogaa naga hakatayna waa idinka raali gelinaynaa. Waanu idiin sheegnay, Cabdishukro.
Walaal qaali.
Waxaynu u sheegnay inaan ugu
Waxaan u sheegnay inay horta riwaayaddii taxanaha ahayd oo Dhib iyo Dhallaan ahayd.
Cabdishukro, xoogaa harga baahaya, raalli ka aado.
Xoogaa xabeeb baa jirta. Dhib iyo Dhallaan ee hadda gun iyo caar bixisay ee hadda ay timid oo hadda weliba iyadoo dardar leh aan soo gelinayno. Commentigiina waa akhrinaa, waa idin qadarinaa, Allaha idin sharfo, waa idin jecelnahay.
Insha Allah.
Ilmaadira horta halkaa nagala sii socda. Midda kala codsanaya waxay tahay subscribe-ka, like-ta, share-ta, intaasba waa baasiinkayagii annago aan ku soconayno, waa shidaalkayagii.
Like, share-ka, commentiga.
Waxaas waxaa nooga sii wanaagsan adinka ayaa haddana qiimaha noo yeelay. Mahadsan idin ilmaadira, dee kor noo qaada, kor Allah idin qaade.
Dee Soomaali la'aanteedna abaar waaye.
Waanu ku celinay sheekadii gabadh baanu weyne, waa idiin sheegnay baan umalaya intiinii daawatay.
Walaalaa ka bixiyeyba iyadoo shir jaraa'ida.
Sheekadii waa ku celinay iyadoo dareen leh oo sidii hore ka xiisa badan baanu bilownay. Qayb waa daawatay, qaybtii koowaad bay ahayd, tii labaadna way ku xigtaa. Haddaanu duubaynaa. Gabadhii jilaysay in anigu xilahayga ay tahay ee jilaysay moogtahay Sahriina ama Sahra ee way tagtayoo meel bay naga aaday.
Safar salaamaan leenahay.
Safar salaamaan leenahay. Ilahay meesha ha ku geeyo.
In laka guursadayna waa u malaynayaa.
Kolle gabadh bay raacday.
Gabar le gabar Tashi male.
gabadh baa sii kaxaysay. Marka gabadha adigu saasaan ku weynay. Marka saaxiibayaalow, idinkoo raalliya oo 100% idin raalli gelinayno, sheekadii iyadoo qaybtii hore ama sidii hore u daawateen ka dareen iyo naxdin iyo fariinsan baa daawan doontaan.
Fariin saxa iyadoo
Haddow la yidhahd haa.
Laba qaybood bay gudbinaysay. Waxay gudbinaysay furitaanka dhibaabaha uu leeyahay markay reeruhu isfuraan kow.
Sax, iyo gabadha reerka loo geeyo.
Iyo dumarku Carruurta la dayaco iyo dhibta loo geysto iyo ilmaha yaree moogta inta la kaxeeyo, ilmaha yaree la kaxeeye, ninku intuu kaxeeyo dee uu gabadhu guursaday u geeyo.
Ciyaalka la dayaco.
Una warna ka hayn.
Warna ka hayn dee. Gabdha una wanaagsan way jiraan oo kor u qaada.
Hooyooyinkana dhalay.
Laakiin kuwa waxaa jira dee kuwaanu sheegaynay aad dee baa jira. Marka waxaan idin leenahay, saaxiibayaal, waad ka bogan doontaan.
Rawaaday ka boga doonaan insha Allah.
Aad bay u dheer tahay.
Qaybo badan baa soo socda. Shaaci wuu sii madoobaanaya, waa habeen dartiin baan halkaa u taagtaaganahay.
Habeen Gabalka lagu dhacaya.
Waxaan garanaya libaaxa dhurwaaya dawaca wax yihiin baa ciyaya. Nakataa, maxaad odhan lahayd dadka?
Nakataa waxaan dhihi lahaa ana haddaan nakataa ahay, dadkaygo idinka wax idinku nahay, wax badanaa idiin soo sidnaa insha Allah. Waxaa nooga barateen inaan anaga idinka wax idiin sheegno. Haddii Ilaahay commentigoodana aad u arka, dadkayga waa jeclahay. Mahadsanid intina amaanta, intaan amaamin waa dadkayni.
Ana su'aal ku
Waxaan leeyahay kusoo aruuraya khayo.
Yaa khayo. Yaa khayo, waay, yaa khayo, waay, kusoo urura, dhegeyso.
Ya khayo. mala yaab.
Su'aal ku weydiiyo, su'aal ku weydiiyo.
Iyo
Intaad adduunka joogtay waxay kuga farxad badnaa?
Waxay ugu farxad badnaa markay ii dhalatay cunugteeda curadda eh, maasha Allah.
Wallahi, niyadda ku hay.
Intaa haysanina Intaa haysan Allah siiyo, inta hadda doondoonaysa soo doonaysana calaf Allah isugu daro.
Amiin, amiin. Intaa Kenya tii moogtay, markaad meel tagto afka qalaad ee aadan aqoon, waxaa laga yaabaa inuu qofku wax kala kulmo.
Haye, waa kaas.
Wixii kala kulantay haddana wadaagto.
Waxaa kula kulmay meeshaan waxaa mataqaanaa 5 shilin basbaasaa lii diray.
5 shilin basbaas lagu soo iibi.
Haa, asa waxaan dhahay 500 basaas isii, ana 500 xagga Xamar uga gadanaa mogta, 1 shilin basaas isii, 1 shilin basaas isii, 1 shilin.
Waxaa tiri?
1 shilin basbaas isii aan dhahay.
Ay.
Ana 500 ma rabin, wax yar waa 500 wax ma goysay. Asana islaantaas eedda maxaa kugu dhacay? 1 shilin, 1 shilin wax masabaa qabtaa? Ma ganacsiyaa ku sameeye eedda see camal ada 1 shilin lacag maana isiiya ku dhahday war badan eedda wax lagaa gata martibiya alla ilaahay kaa soo diray eedda kaale bar 5 shilin nalata mase 1000 mase 10 shilin saxaa dhaa 5 1 shilin aan rabaa aan dhahay.
Anna sheekadii Anna sheekadii ugu yaab badnayd intaan marka Kenya yimid, laba gabdhood baa sheekaysanayay, maasee tidhi naagtaydii Ha, waa $10.
Idinkay unuka isleenahna waa baxaynaa insha Allah. 1 shilina waa $10.
Waa lacag ku shilin, haa.
Haa, dadkeena,
Waxay tidhi gabadhaydii way iga maqan tahay, gabadhaadii makula joog? Waxay tidhi naagtaydii way iga maqan tahay, adiga naagtaadi makula joogta? Waa laba gabdhood is wareysanaya. Markaasa waan garan waaya wax laga wado. Waa isweydiiyey talo maxay ka wadaan. Markaasay tidhi maalintii dambe haddana anoo yaaban bay tidhi nahaa dhehblaay, waa laba gabdhood darisa, waa labadii. Tidhi hee, naagtaydii way iga maqan tahay, adiga naagtaadi makuu joogtaa? Maasay tidhi may. Maasay tidhi aniga naagtaydii daradaasay bilowda. Bay tidhi adna saasay bilowda. Hadda Wayna iska bedelaa bay tihi inta ilaa yaab ii keenan wareedhe.
Saas yiri naagaha la qabo.
Gabdhuhu waxay sheegayaan talo maxaa jira?
Naagas qaba ma
Anoo yaaban bal masaajidka soo gala. Kadibna wadaadka jimci ahaydoo baa muxaadara ku soo qaatay oo khudbaddii jimcaha baa lagu soo qaatay, moogta in ereygaa la adeegsado. Markaasa waxaan fahmay gabadha shaqaalaha ee reerka u shaqaysa inay ka wadaan oo gabdhihii u shaqaynaysay ay sheegayaan.
Inay naagta dhahaan.
Jaariyadii iyo ama booyaasadii waxay yidhahdaan.
Mar wuxuu yiri naagas qaba miyaa?
Ugu yaabka badnay, wiil yaraa wuxuu la sheekaysanaya oday, markaasuu yidhi kawaida kawaida waa kawaida, saan isle alqaacidada la sheegay maxaa ahay ogaaya maanta oo dhan kawaida. Kawaida alla waa kawaida, waa loola jeedaa waa iska caadi sida caadiga ahayd.
Kawaida.
Waa kawaida, waa kawaida, waa kawaida, waa kawaida, waa kawaida.
Waa caadi.
Anigu kawaididii waxay ila noqotay nin alqaacidadan la sheegayo oo jinni waa ka durkaa baa isle waxay meelaha waxaa alqaacidada soo saa kii yaraa la hadla aan ku Laftii maya, laftii aan ku yidhi waa kawaida.
Bilaaya. Maxaa laga wadaa? Badaa ku yidhi
La kawaida.
Ah, waxaa isleeyahay lagaa dareemin moogta, waa kawaida. Yiriyaa saara waa kawaida.
Kawaida. Hadda waxaa igu yaab badan mataqaanaa marka haddaan mar labaad ku soo noqdo marka oo ii sheeg maxay ahayd, waxbay wax adag bay ahayd, wax baa lii weydiiyey. Naaga gurigeeda naya muuseyga ma imaada saxan muuseyga muuse ah moor muuse ninka waa waxaa way tiri muuseyga no muuseyga inaa la hadashaday ahaaday tiri oo muuseygaada adoo ku qabaayo saxaa dhah baay daanyar ma qab daanyar muuse daanyar.
Muuse ayada xageeda Muuse daanyeer.
Muuse daanyar dhahna. Muuse daanyar dhahna.
Daayarka Muuse laga yidhaahdaa.
Muuse daanyeer.
Muuse ninkan muuse waxay tahay ninka daanyarka daanyar baa ku qabaa dhahay.
Waxaanu leenahay daawadayaasha.
Waxaan leenahay waa idin jecel lahay in aad idhaahdo subscribe-ka, like-ta, share-ta iyo commentiga iyo asxaabtaa la wadaago, Facebook aa kusii share garaysid waa adiga xaggaaga dee.
Share-ka, commentiga. Waxba kaama dhibayso.
Waxba intaa kaa dhimayso.
Walaal waa mahadsantihiin.
Salaamu calaykum. Waxaan baa duubaya muuqaalka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kaga mahad celinaynaa madaalaha kooxda.
Idinkana waa ku mahadsantihiin daawashadana, daawataan commentiga.